Xaflad ballaaran oo si rasmiya loogu caleemo saarayey Caaqil Axmed Xasan Dhaglas oo ka mid noqon doona madax dhaqameedka gobolka Togdheer ayaa lagu qabtay deegaanka Warta Beyle ee beesha Beyle Faarax, taasoo ay ka soo qayb galeen cuqaal, madax dhaqameed, culimowdiin iyo dadweyne aad u tiro badan. Waxaana xaflad si ballaaran loo soo agaasimayay islamarkaana ay ka muuqdeen waxyaabaha hiddaha iyo dhaqanka halkaasi ka hadlay marti sharaf kala duwan. Waxaana dadkii xafladaasi ka hadlay ka mid ahaa Caaqil Daahir Maxamuud Maxamed oo isagu ka mid ahaa cuqaasha deegaankaasi u gaadhay sidii ay uga qayb geli lahaayeen caleemasaarka caaqilkan cusub ee Axmed Xasan Dhaglas. Waxaanuu caaqilkaasu sheegay inay madax dhaqameed ahaan si ballaaran u soo dhoweynayaan in caaqilkan uu ku soo biro madax dhaqameedka gobolka Togdheer, isagoo Ilaahayna uga baryey inuu u fudaydiyo xilkiisani.
Warkii daacada ku gacan saartaan ee ugu shaqaysaan Allah idinka dhigo. Ka hor imanina magaca iminka aa ku kacay nin wanaagsanoo reerkiisa ku dhex jirana dhibaatooyin badan baa igaga hortimay reerkii. Ilaahay taa aniga iga hortimi kala hor imanina.
Cali Ibraahim Diiriye, Axmed Xiisi Yuusuf Aburaas iyo Yaasiin Liibaan oo iyaguna ka mid ahaa waxgaradka beeshani ee ka hadlay madashaasi ayaa si ballaaran u hambeeyey caaqilkani, si weynna u soo dhoweeyey. Waxaa kaloo iyaguna xafladaasi caleemasaarka ka hadlay maayirkii hore ee magaalada Qoryaale Cali Nuur Yuusuf Caliyabaal Xaali Gure iyo weliba marsharaf kale oo badan. Dhammaantoodna waxay ku dheeraadeen caleemasaarka caaqilkani cusub, kaasoo ay ku sifeeyeen inuu yahay nin isagu gudan kara waajibaadkooda shaqo, islamarkaana ay la garab istaagi doonaan wixii taageera oo caaqilkuuga baahdo. Gebagabadiina caaqilkan cusub Axmed Xasan Dhaglas oo isaga ay walaalyihiin abwaanka weyn Maxamed Xasan Dhaglas oo xafladaasi ka hadlay ayaa uga mahad celiyey bulshaweynta kala duwan ee beeshiisa ee iyagu u dooratay inuu noqdo caaqilka, islamarkaana waxa uga mahad celiyey kasoo qaybgalayaasha xafladda caleemasaarkiisa sida ballaaran ay u maamuuseen. Waxaanu caaqilku sheegay inuu Ilaahay ka baryayo inuu xilkiisani u fudaydiyo, isagoo ballan qaadayna inuu masiir toosa oo habboon uu ku hogaamin doono beeshiisani.
Waan ku hambalyanaya, waxaan leeyahay waana mahadsantihi. Iyo waxaynu u dhaqaaqaynaa waa howlgalkeennii iyo waxqabadkeennii baynu gelin. Dadkan waxaanu leenahay waa nima yahow, xil baa la isa saaraa, xilkaa la isa saaraa haddana la iskala shaqeeya oo aan wax laysla qabanin oo qofka la yidhaahdo hawshii isaga oo la yidhaahdo adaa mas'uulkiiya in horta yaynaan ilaawin mas'uuliyaddeena saaran oo xilkii halkaa ayaan ku ballan qaadnay ee guddida ahaa oo cid walba laha ay dhaqaajino oo halkaa golaha ayna kaga kacno oo Burco aan la tagno oo mid mar walba inagana iyadoo inaga guna ha ahaato.
Ugu dambayntiina caleemasaarkani ballaaran ee loo sameeyey Caaqil Axmed Xasan Dhaglas ayaa iyada halkaasi lagu soo bandhigay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka, iyadoo dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyeyba deegaankaasina uu ka socday howlaha la barya oo loogu ducaynayo caaqilkani cusub inuu Ilaahay xilkiisa u fudaydiyo. Maxamed Cawad Maxamed, shabakadda caalamiga Oodweyne News, Burco.